Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walbo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka gaarka ah oo falanqaynta hadahan oo kale. Maalin walba waxaanu ku falanqaynaa qodob ama laba qodob aan isdhihi karayno daawadayaasheenu ay xiise gelinayaan. Inta badan waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta ka socda, ha noqdaano xidigaha, ha noqdaano kooxaha, dhacda suuqa kala iibsiga ku saabsan, tababarayaasha iyo wax badan oo ku saabsan kubadda cagta. Maanta waxaanu eegi doonaa islamarkaana aanu ku falanqayn doonaa hadal runtii ama arrin si weyn saameyn ugu yeeshay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta kubadda cagta ee xiiseysa. Waxaa jirtay shalay tole kadib markii FA ay soo saareen xiriirka kubadda cagta Ingiriiska xidigaha u sharaxaya islamarkaana u tartamaya abaalmarinta ugu fiican ee bala FA-da bixiso xidiga ugu fiican Premier League. Waxaan ognahay xidigaasi, xidigaha musharaxiinta inuu ka mid yahay xidiga Van Dijk, Raheem Sterling, Sadio Mane, Sergio Aguero iyo weliba xidiga kale. Dooda arrinta waxay timid islamarkaana si weyn loo hadalhayay, maxaa looga waayey Maxamed Salaax? Xidigahaasi ma u qalmaan mise ma u qalmaan? Dabcan baraha bulshada, warbaahinta dadka xiiseeya waxay ka hadlayeen isboortiga xiiseeya, dadka iyagu inta badan ku xiran warbaahinta iyo weliba dadka xiiseeya kubadda cagta, muxuu ku mutay xidiga dhowra sida Raheem Sterling oo kale ayay dabcan si weyn u dhaliilayeen. Islamarkaana ugu dambeyn go'aanka dadka ma, laakiin xiriirku waa ay soo saareen oo intaasi mid ka mid a ayaa ku guuleysanaya ayaa layidhi. Haddaba aan isweydiino, xidigahaasi aanu eegnay yaa mudan inuu ku guuleysto abaalmarinta FA-da ee xidiga ugu fiican Premier League? Markaanu fiirino xidigaha, waxaa u tartami doona xidigo dhowra, laakiin waxaa mudan marka la fiiriyo door horta in la isweydiiyaa mudan xidiga yaa mudan. Marka intaan laga hadlin sidee lagu bixinaya abaalmarintan, maxaa sideesa mudan in lagu bixiyo, marka la fiiriyo codaynta, marka la codeynayo way dhici kartaa xidigahaasi midkood inuu ku guuleysto, laakiin tusaale waxaa mudan xidiga la yidhaahdo Van Dijk ama Hazard. Macnaha waa iweydiinaysaa Hazard sidee lagu siin karaa, sababtoo ah Hazard wuxuu ku jiraa xil ciyaareed aad iyo aad u liita, muxuu ahaa kooxdiisu xaalad meel adag ayuu joogtaa, waa awoodi waa inuu caawiyo. Sidoo kale Champions League kama qayb gelayso, waxay ka ciyaareysaa Europa League booskoodii. Yani waxaasoo idil iyagoo ay jiraan, sababta ani aan kugu leeyahay waxay tahay Hazard iyo Van Dijk, Van Dijk iyo Hazard waa labada xidig ee la dhihi karo iyagu hadday ka maqnaadaan kooxdoodu saameyn adag ayay ku yeelanaysaa. Macnaha kooxdaasi marka iyagu ay ka maqan yihiin, macnaha kooxdu waxay ku dhibtoonaysaa in iyadu ay guul gaarto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka uu ka maqan yahay Van Dijk, ka warrama sidee buu noqonaya kooxdu iclaamiyan iyo weliba taageer ahaan? Waa la dareemayaa quluubta reer Liverpool in ay murugo dareemayaan marka uu Van Dijk maqan yahay. Macnaha waxay tahay marka nin aan bedel aysan u haynin kooxda kubadda cagta Liverpool oo maqnaanshihiisu saameyn ay ku yeelanayso kooxda. Salaax hadduu maqnaado waa laga yaabaa kooxdu inay adkaato ay badiso. Firmino hadduu maqnaado way dhici kartaa, Mane sidoo kale dabcan, laakiin Van Dijk ilaa hadda ma jiro xidig kooxda kubadda cagta Liverpool maalinta uu maqan yahay booskiisa adkeyn kara isla markaana aan laga walwalin. Waa walwalka ugu weyn ayaa dabcan ay la kulmaysa taageerayaasha, waxaana inta badan ay arkayaan in iyadu ay tahay arrin aad iyo aad aan u sahlanayn. Geesta kale markaanu ka hadlayno Hazard, Hazard si lamida waa isagu xidig kooxda kubadda cagta ee Chelsea markay tahay xaaladeedu aad iyo aad ay uga murugto, xaaladeedu aad iyo aad la dhihi karo wuxuu yahay mid inta badan saameyn ku yeelata, isla markaana maalinta u maqan yahay kooxdu aysan u haynin bedel ninkan. Xidigaha kale marka la fiiriyo waxay dhici kartaa xidigahaas intooda badan waa ay mudan yihiin iyagu inay ku guuleystaan, laakiin marka laga hadlayo labadaas xidig sida loo saameeyo uma saameyno. Dad baa ku weydiinaya Raheem Sterling maxaa loogu soo daray? Raheem Sterling kooxdiisu, Raheem Sterling markii uu ka tegay Liverpool ama Pep Guardiola intuusan imaaninba heerku ahaa ma ahayn maanta. Xitaa sanadkiisii ugu horreeyay Pep Guardiola waxaanu arki jirnay Raheem oo u baahan 10 fursadood si hal gool u dhaliyo, Raheem oo u baahan lix fursadood si hal gool uu dhaliyo. Macnaha waxaanu arki jirnay Raheem oo fursad kasta la siiyo luminaya, islamarkaana marka ay aakhirkii timaado hal kubadood ilaa iyo laba kubadood ku dhalinaya. Marka Raheem horumar badan buu sameeyey, Raheem kubaddiisu wax badan buu ka bedelay, Raheem waa uu dadaalay marka la fiiriyo, nafsadiisuna uu horumariyey. Marka waa wax iska dabiiciya haddii la arko Raheem oo ku jira abaalmarinta musharaxiinta. Sidoo kale kooxdiisu waxay hiigsanaysaa horyaalka, islamarkaana uu ka mid tahay musharaxiinta horyaalka. Gabagabadiisa ayaa laga yaabaa in alaabta Raheem lagu dhawaaqo liiskan oo xidiga noqon kara abaalmarintana qaadan kara.
Marka laga hadlayo xidigaha kale, Bernardo Silva waa sa xidig fiican oo bandhig cajiiba muujiyey, isla markaana doonaya abaalmarintan. Laakiin aan usoo noqono su-aasha ugu weyn ay tahay: Salax maxaa looga saaray? Salax marka la fiiriyo, dadka qaarna waxay ku leeyihiin saameyn intee adag la eg bay ku yeelan kartaa haddii ninkan Salax waxaa laga yaabaa abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan inuu ku guuleysto Salax marka la fiiriyo, waayo hadda haddii la yidhaahdo haddii Barcelona ay kasoo baxaan Salah Liverpool, haddii Barcelona ay kasoo baxaan oo ay haddana ay Champions League ay Tottenham tagto ay ka qaadaan, Salah waxaa shaki la'aan inuu ku guuleysanayo abaalmarinta xidiga ugu fiican ee Ballon d'Or-ka. Yani way dhici kartaa mararka qaarkii xidig Champions League ku guuleysto abaalmarintan aan la siin. Sababta aan kuu leeyahay xidigan Salax waa uu ku guuleysanaya abaalmarintan waxay tahay, haddii uu Champions League ku guuleysto ama horyaalka midda la fiiriyo, saameyn kuma yeelanayso. Horta inta badan liiskana xidiga ugu fiican haddii uusan ku jirin, in uu isagu noqon waayo abaalmarinta xidiga ugu fiican Ballon d'Or-ka in la siiyo saameyn kuma yeelanayso. Waxay saameyn ugu yeelan waxay tahay haddii Liverpool iyadu ku guuleysato horyaalka Premier League, isla markaana ay noqoto dabcan iyadu ay qaado Champions League ama aysan qaadin, finalka uu geeyo, Salaxna goolashiisu ay bataan, isla markaana goolal badan uu dhaliyo, waxay kutusi gaarsiin kartaa Maxamed Salax in uu isagu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, isla markaana xitaa Messi uu ka qaado. Sababtoo ah waxaan ognahay abaalmarintaasi dadka codeeya in qaarkood ay yihiin qaar dad lacaga fara badan qaata, islamarkaana warbaahino qaarkood iyagu ay dabada ka riixaan. Sidoo kale waxaan ognahay kooxo dhowra in iyagu ay qarashaad ku bixiyaan sidii dadka codeeya ee wariyaasha iyo tababarayaasha iyo weliba kuwa kale in iyagu iyo qorayaasha in iyagu ay maaragtay codkoodu xidigooda siiyaan si iyagu ay maaragtay u bixiyaan. Waa taa wararkaasi way jiraan oo hore baa loo tilmaamay. Marka Salaax wuu mudnaa inuu ka mid noqdo abaal liiskan, laakiin haddana xil ciyaareed ka fiican marka la fiiriyo kuma jiro marka laga hadlayo xil ciyaareedkii hore, sababtoo ah xil ciyaareedkan Salax markaad fiirisid waxa uu ahaa mustawihiisu xil ciyaareedkii hore waa uu ka yaryahay marka la fiiriyo, inkastoo 19 gool uu dhaliyay. Sadio Mane isku ay yihiin marka laga hadlayo goolasha, waxay ku tusinaysaa xidigan mustaqbal fiican inuu leeyahay Salax. Laakiin xitaa haddii liiskan laga saaray, isla markaana xidigo fiican way u qalmaan oo joogaan xidigo badan, marka way mudan yihiin oo hadda liiskan saanu sheegnay ima xidigaha mudan Van Dijk ama xidiga kale ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Hazard. Laakiin Chelsea haddana xaaladeedu waad ogtihiin oo Hazard waad ka warqabtaan. Jumlada waxay tahay muhiimadeedu in xidiga caanka ee Salaax isagu miyuu sii abaalmarinta Ballon d'Or saameyn ma ku yeelan doontaa mise kuma yeelan doonto? Kuma yeelan doonto. Waxay tahay inta badan waxaad arkaysaa sanadkii 2014-kii Diego Costa waad ogeedeen isagu xidigan inuu ahaa xidig isagu bandhig cajiiba ka sameeyey horyaalka Spain, xidiga ugu fiican Spainna muusan qaadanino oo xidiga uu qaatay waad ogeedeen. Macnaha ma la saameyn kuma yeelanayso labadaas shay, shayo isku xiran maaha. Marka Maxamed Salaax haddii uu ku guuleysto horyaalka, waxa uu ku mudanaya laga yaabay Ballon d'Or-ka. Waxay ku xiran tahay horta Ballon d'Or-ka sida warbaahinta u hadal u hadaleyso, isla markaana dadku idil ay tilmaamaan sida hadalkaasi jamaahiirta u weyneyso iyo weliba dadka codeynaya sida ay caadifadoodu noqoto, isla markaana ay dabcan bixiyaan. Waayo waxaan ognahay laba jeer oo Messi iyo Ronaldo ay kala qaateen siday ku qaateen oo Iniesta iyo Ribery ay kala lahaayeen marka la fiiriyo waan ogeyn wax badan oo sidaasina waanu ka warqabnaa. Markaanu fiirina, marka aan usoo noqono Salaax, isagu haddii uu horyaalka ugu qaado kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu qarka u saaran yahay abaalmarinta inuu ku guuleysto, xitaa haddii uu Champions League ku guuleysan. Sababta waxay tahay in uu isagu xidigan uusan ugu guuleysanaynin abaalmarinta ugu guuleysanayo, macnaha taariikhuu la dhigay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waa xidiga koowaad ee ugu caansan marka la fiiriyo. Fiiri, waa i dhihi kartaa Sadio Mane isagoo goolo dhaliyay, laakiin xidiga muxuu dhalin? Sadio Mane waa saa xidig dadaalaya, xidig fiican, dood kama taagna, laakiin Maxamed Salaax wuxuu leeyahay nooc maa ruuxda ma aragtay ku jirta. Markaad aragtid waxaad dareemaysaa laba kulan ama saddex kulan markuusan dhalin, waxaad dareemaysaa in uu u baahan yahay, in uu u ooman yahay inuu gool dhaliyo, in uusan dabcan gool haddii uusan dhalin uu dhibaato la kulmayo. Macnaha wuxuu kuu muujinayaa in roox ka weyn tan kan dabcan tan Maxamed Salaax isagu ay ku jirto, macnaha in baahi ka weyn baahida Maxamed, baahida oo Sadio Mane ay ku jirto Salaax. Marka Salaax Waa sababta ugu weyn ee aanu dhihi karno waxa uu yahay mid isagu uu rabo isagu xidigan caanka ah ee isagu marka la fiiriyo abaalmarintan. Marka abaalmarintan waa uu ku guuleysan karaa. Inagoo gabagabadii soo gaarnay muuqaalkeena, guud ahaan barnaamijkan inta ayaanu ku joojinaa daawadayaal, inta aanu ku kulmi doono xubinta mid lamid ah. Asalaamu calaykum.